Barsaabka gobolka Sanaag iyo sidoo kale maayirka degmada Ceergaabo ayaa booqday barta laga dhisi doono dhismaha guriga madaxtooyada gobolka Sanaag, halkaasi oo si rasmi looga bilaabay jeexidda dhismaha gurigaasi oo laga dhisi doono dhanka galbeed ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sidoo kale xildhibaan Ruush Caraale oo ku hadlayay afka shirkadda dhismaha Tayo Construction oo iyadu hirgelinaysay dhismaha madaxtooyada gobolka Sanaag, iyo weliba sidoo kale mulkiilaha dhulkaasi ku deeqay Ibraahim Axmed Kuutiye, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale.
Maantana maalintii Ibraahim dhulka uu ku deeqay, maantana waxaa joogta sharkaddii dhisaysay way nala joogtaa. Iminka jeexiddii baa socota, dhismihiina wuu bilaabmayaa insha Allahu. Ilaahay haynoo ka dhigo guri khayr qaba. Ciddii wax ka geysatayna waanu u mahadnaqaynaa, madaxweynaha, ninkii dhulka bixiyey iyo ummadda kale ee hawshaa ka soo shaqaysaba aad bay u mahadsan yihiin. Iminkana
Dhulkii loo dhisi lahaa guriga madaxtooyada ee degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag caasimadiisa in maanta laga saaray dhulka sirfaygii oo aad arkaysaan shaqaale inuu tuban yahay. Annaguna shirkaddii dhisaysay Tayo Construction Company aanuu soo xaabiyay bay dhaansannay in gurigii quruxda lahaa ee u qalmi lahaa gobolkan iyo degmadan inaannu gacanta saarno, iyadoo gobolkaygii iyo degmadeedii yahay si wanaagsan, iyo contributionka iyagana aanu quruxda iyo tayadiisa insha Allahu tacaala aanu ku muujin doono, oo loo dhisan garaynayo in laga dhiso guri saddex dabaq G+3, laakiin iminka la dhisayo dabaqii koowaad iyo ground floorkii, labada dabaqee saaran. Waxaa laga dhisi doonaa insha Allahu tacaala hool weyn oo shirar ka dhacaan. Waxaa laga dhisi doonaa hool weyn oo ciidanka ilaalada madaxtooyadu degi doono. Waxaa laga dhisi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, masaajidkii lagu tukanayo, masaajid weyna. Waxaa laga dhisi doonaa laba bangalo waaweyn oo wasaaradda iyo madaxda kale ay iman doonta ay degi doonto. Wuxuu ka koobnaan doonaa xafiisyo iyo dhul loo hoydo oo guryo la seexdo intaba wuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala guri magaalada iyo gobolka waa bilab noqon doonaa. Annaguna ka shirkad ahaan, annagoo de gobolka u dhalanay oo gobolkaygii yahay, waxaanu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala guri ay kula tartanto gobollada kale iyo degmooyinka kale uu kula tartamo gobolku inaanu ka dhisno halkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay in gurigan loo dhiso gobolka loo dhiso, dhaqaale fara badan runtii u quuray iyo horumarka badan ee kale insha Allah aan ka rajaynayno. Qaar badanna yimaadeen, qaar badanna gobolladan bariga ee fog runaantii uu soo jeediyo, waayo Soomaalidu waxay tahay dheer inuu dhow baa laf kala baxa. Mas-uuliyiinteeda kale qaranka ee joogta caasimadduna in badan baanu arrintan ku qaylinaa. Fariinta kale madaxweynaha u dirayana waxa weeye, madaxweyne, sidaad ugu soo jeestay gobollada bariga, waxaanu rajaynaynaa inaad nooga sad kordhisid, oo aad iyo aad bay u muuqanaysaa si aanan gobollada kale ugu muuqanayn waxaad u qabanaysaa. Anugu ilaa riqatanaa baanu nahay ayay noogu muuqanaysaa waxaad gobolladan tartaa. Waxaanu jecelaad noo soo biiriso.
Waxay la tahay maanta aniga hadal badan halka ima yaal. Maantii horena afkaan ka sheegay, maantana si toosa baan u wareejinayaa. Mid kaftanana waan ku darayaa. Dadkii waxay leeyihiin nin waliba waad iibisay, lacag baad qaadatay. Waxaan reer Ceerigaabo iyo dadka kaleba u sheegayaa halkaa inaan waxba ka qaadan ee aan ku yeelanayo dhulkayga. Waxaan siisay ducada madaxda, waxaan siisay dadka, qof walba waxaan rabaa in la duceeya. Wax allaale iyo wax kale oo aan ka doonaya ma jirto.
Waxaa noo suurta gashay oo Ilaahay nagu makansiiyey inaannu jeexno gurigii madaxtooyada ee degmada Ceerigaabo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa farxad baanu noo soo hoyatay haddaanu nahay dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo. Waanu naga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo ninkii bixiyey dhulkan oo jooga oo Ibraahim Axmed Kuutiye. Runtii waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr.
Sidaa idiin muuqata, waxaa halka la jeexayaa gurigii madaxtooyada gobolka Sanaag. Waxaan u ducaynaynaa Ibraahim Axmed Kuutiyo dhulka ballaca intaa leeg la bixiya, 400 mitir oo isku wareegga ah. Ilaahay wax ka roon ha ugu bedelaan leenahay. Xukuumadda dhisaysana waan uga mahad celinaynaa. Shirkadda Tayo kelmad baan odhanaynaa. Waxaad tihiin shirkad reer Sanaaga. Gurigaas halkaa laga dhisayaa ee gobolku ku tartamaya ee madaxtooyada qaran ee sida Ruush Caraale xildhibaanku aad ugu sharaxay dhismo aad u ballaadhan gelayo. Dee waa laydinku reer gobol Sanaago aad ka mid tihiin Gurigaasaa waa laydinku qiimaynaya. Waxaanu leenahay magaca waa tayo, guri tayalaanu idinka doonaynaa oo reer Sanaa ku faano.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalam Timbro oo madaxweynaha xukuumadda Somaliland ugu mahadnaqay mashaariicdan balballaaran ee uu ka fulinayo gobolka Sanaag.
Maanta waxaynu u joognaa meesha dhagaxdhigga hore u dhacay, waa jeexiddii afartii koona in loo calaamadiyo, hawshina ay bilaabanto. Waa bilowga hawsha. Tayo dardaaran kula dardaarmayna waa reer Sanaag. Waxaynu ugu dagaalamayna qandaraaska suusanaa ku baxay in reer Sanaag la siiyo. Dee tijaabada haddaa ku saaqidaan, reer Sanaagunba wax ku waayaya. Idinka intaasaanu idin odhanayna, inaga hagaajiya. Madaxweynehana waanu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, in badan baanu xagga galbeedka soo eegaynay. Mar haddii hawlihii noo bilaabeen, annaga waxaanu ku leenahay lagu dhadhamiyo lagaa dhereg. Madaxweyne, in badanoo kalena waanu kaa filaynaa sida aad bari iminka ugu soo jeesataad u soo eegtay inna loogu wado oo waxyaaba badan baa naga qabaya, waxaana naloo dhammaystiro. Aad baanu kuugu mahadinaynaa.
Khad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.